Reer Nairobi, reer Islii, ma arkaysaa Soomaalida Nairobi joogta? Muuqaalkan aduu kugu socdaa waa muuqaal runtii halis ah oo markii bulshada loo soo bandhigay dadka Kenyaanka ah dhammaantood ay gacmaha madaxa saareen. Haddaba siday wax u dhaceen baan rabaa inaan kula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Muuqaalkana noo share garee, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, si ay uga taxadaraan dhibaatadan ku soo food leh. Haddii maanta gurigaaga laga maqan yahay, ogow walaalkaas Soomaaliyeed oo Nairobi kula degan baa lagu maqan yahay gurigiisa ama gurigeeda. Si uu marka muuqaalkan u gaaro, noo share garee, like-ta ku badi. Wixii tale iyo tusaale ah iyo haddii aad la kulantayba, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Soo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhaha Fartuun Maxamed Warsame. Waxaana ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waxaanan ahay hooyo ganacsata ah oo kambanigan weyn oo Forever Living Product ka ganacsata. Waxaanan hoos imaadaa manager Sacdiye Xirsi. Hal sana iyo bar ka hor ayaa waxaan kasoo raacay channelka hadda aad iga fiirsanaysaan. Waxaan oga soo raacayna waxay ahayd caafimaadkayga ayaa qiilqiil ku jiray oo xag caafimaad ayaan oga soo raacay. Kadibna ganacsatayaashii ayaan ku biiray oo ganacsato ayaan noqday. Waxaana ka sameeyaa dhaqaalo, maasha Allah, aada u fiican baan ka sameeyaa. Waxaanan si fiican ii garab istaagtay manager Sacdiye Xirsi, ilaa haddan ii garab taagan, oo wax alla wixii information aan u baahnaa iyo sidii aan uga ganacsan lahaa kambaniga weygeedii i tustay. Waxaanan ina leeyahay Soomaalida shaqala-aantu hayso, hooyooyinka guriga jooga, abooyinka guriga jooga ama tagsilayaasha ah oo shaqada ku daalay, iyo dhalinyarada laftirkeedaba, rag iyo dumarba, in aad ka ganacsan kartaan, dhaqaalana aad ka samayn kartaan, sida aniguba aan uga sameeyey. Hadduu anigu aan ka sameeyeyba, idinkuna waad ka samayn kartaan. Shaka ha ka qaadinina, kusoo biira ganacsigan, kana mid noqda tiimka manager Sacdiye Xirsi, maasha Allah.
Aada iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waxaa halkan idinkaga muuqda muuqaalkan runtii argagaxa leh. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in ay sahashadaan muuqaalada noocan oo kale ah markii ay ka soo horbaxaan ama ay arkaan, amaba markii arrintu ay ku dhacdo uun keliya ay baraarugaan. Farsamada tuugan iyo nidaamka uu wax u farsameynayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa mid qof kasta oo muuqaalkan arka madaxa gacanta qabsanayo. Annaga waxaana quseeya waa dadkeena Soomaaliyeed, priority-ga koobaad ayagaa iska leh. Walow qofka kale ama Soomaali ha noqdo ama yuunu ahaanin, bini aadinimadu mar kastaaba ay nafarayso dhibaatada qofka kusoo foodla in looga digo. Haddana dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad runtii qalbiyadanada ugu weyn. Dadka Soomaaliyeed waa dadkanagii, waa dadka la doonayo inaan ka damqano, waa dadka la doonayo wixii ayaga ka qarsoon ee annaga aan aragno, maadaama baraha bulshada aan ku jirno, inaan usoo bandhigno. Dadka Soomaaliyeed ummadaha intooda kale waa inooga duwan yihiin, way inooga duwan yihiin xaqiiqatan. Sidaa daraaddeed dhibaato kasta oo kusoo wajahan aan isleenahay dadka Soomaaliyeed arrintan way taabanaysaa ama way kusoo wajahan tahay, inaan farta ku fiiqno, uga degno ummaddeena Soomaaliyeed, una sheegno halkaas inay dhibaata ka jirto kuna soo wajahan tahay, waajib baa naga saaran, maadaama barihii bulshada inagu aan ku jirno. Sidaa daraaddeed ayaan marka muuqaalada aan isleenahay halis bay ku yihiin ummaddeena Soomaaliyeed intaan soo qaadana aan idinla wadaagayna. Aad iyo aad aan dib ugu soo laabto muuqaalka. Muuqaalkan aan mar kale dib idinkugu soo celiye. Ninkaas waxa uu soo geliyey halkaa. Waxaa la socotaan Nairobi guryaha ka dhisan inta badan, aniga Islii baan arkay, albaabka guriga laga soo galay meel waxaa jirta gacanta laga soo geliyo, sida hadda halkan idinkaga muuqato. Meel waxaa jirta gacanta laga soo geliyo. Qofku marka haddii uu meesha quful ku dhegan yahay iyo haddaanu ku dheganeenba, qofka markaa guriga degan oo wax ka degan, haddii uu furo watay hadduuna wadanba, gacanta halkaasuu ka soo geliyaa. Markuu soo geliya, hadduu quful saaran yahay, furuhu la soo baxaa. Meeshaa duleesho ee ninka alwaax uu ka soo gelinayo ayuu qofku gacanta ka soo gelinayaa. Markuu soo geliyo, furuhuu gelinaya, qufulka uu ku wareejinaya, dhash, waa furmay. Tartiib uu iska furaa qufulka, birta yartuu jag iska siinaa oo khataarka ah, albaabkii waa furmay. Sidaa ayuu qofkii ku soo galayaa guriga. Sidoo kale waxaa jira qaybta hoose, sida hadda muuqaalka ah ka aragtaan, meesha ugu hooseysana khataar kale ayaa jira oo lagu sameeyo. Khataarkaana tuugga waad arkaysaan, si farsameysan ayuu halkaana waxa weeyaan albaabkii uga furaya. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan kusii soconno muuqaalka sida uu ninkani waxyeelayo. Ha iga degdegina, laakiin arrintani waa arrin waaqica oo dhacda oo mar kasta ama Islii ha ka dhacdo ama deegaano kale ha ka dhacda, laakiin Kenya Inta badan ka dhacda arrimaha noocan oo kale. Marka dadkeena Soomaaliyeed way iswada ogyihiin, waa la iswada ogyahay. Waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed ee Islii degan ama meelaha kale degan oo Nairobi meel uun ka degan, waxaa laga yaabaa inay caawa maqneed, hadhow markay imaado ama xilli dambe oo kale guriga ay soo gasho, bacda maqrib, bacda alcishaa, 2 saac, 3 saac, 4 saac habeennimo hadday imaado, waxaaba laga yaabaa albaabkaba xiritaankiisa inay iska ilowdo oo jug un inta yaro siiso ay albaabka ka seexato. Albaabkii marka qataarka korena uu gashan yahay, laakiin quful aanu saarneen, midka hoosena quful aanu saarneen. Arrimaha in badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed way ku dhacdaa, wayna ku badan yihiin. Arrinta kale oo muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed in looga taxadiro ama looga digo u baahan waxa waaye, albaabkii baa lasoo garaacayaa. Nairobi beryahan arrimahaasaa ka socda. Islaam baa iska soo garaacaysa albaabka, waxay leedahay: "Eedda, gurigan gurigii heblaaye miyaa? Rawda maa gurigan degan? Sayna maa gurigan degan? Heblaaye maa gurigan degan? Cabdullaahi maa gurigan degan?" Hadda ma oga, waa la iska soo garaacaya albaabka, waa ku nasiibso. Arrimaha noocaas oo kale inay dhacaan anaaba og, dad ay ku dhaceen waan ogahay. Waana laga yaabaa in gurigaaga ay ku dhacday, guri dariskaaga ay ku dhacday, cid kale ay ku dhacday, waa macquul. Arrimahaasna aad bay u soo bateen. Marka inaad feejignaataan dantiina ayaa ku jirta. Shacabka Soomaaliyeedu, cidu lacag idinkaga qaadan mayso, laidinkama rabo, laakiin inaad feejignaataan ammaankaaga iyo ammaanka caruurtaada ayaa ku jira iyo ammaanka gurigaaga. Taa inaan isla fahnay waan rajeynayaa. Waxaa dhacda albaabada noocaas oo kale markii loo soo gargaraaco inuu tuug yahay, inaanu ahayn, inay habriir tahay, inay adeer tahay, inay abti tahay, ayadoon la kala hubin bay dadka qaarkood fag iska siiyaan albaabka. Markay albaabka saa u kala balqaan bay yaa waayo dhahaan. Albaabkii baa iska ballaqday, qabababax, shan lix nin ama saddex nin baaba iska soo galay albaabkii. Adigiina waa dhayalsatay oo albaabkii adigoon hubin cidda soo garaacday baa albaabka furtay. Dadka Soomaalida arrimaha noocaas oo kale way ku badan yihiin, xaqiiqda idinkala hadla aniga. Taa waa midda dadka waaweyn ee kasoo gudub. Caruurta Soomaalidu ummadaha kale inay ka duwan yihiin baad moodaa. Meel walba ha joogaan, in yar oo ka mida ma sheegin, laakiin caruurteena Soomaaliyeed ama qurba ha ku dhashaan ama qurba ha la keeno ama dalkii ha joogaan ama meel kale ha joogaane, waxaad moodaa dabeecadaha iyo dabciga in ay ka wada siman yihiin dhammaantood. Albaabkii baa lasoo garaacayaa, alla habaraa imaade, fag baa laska siinaya. Waa ayo iyo yaa soo garaacay iyo sheekada maba yaqaanaanba carruurta Soomaalida. Soo marka si cunugaagu ama ubadkaagu arrimaha noocaas oo kale aanu ugu degdegin ama ugu dhicin, bar in uusan baranayn oo arrintaa ay ku adag taho, dabeecad ahaan uu la qabsaday. Haddii uu yahayna, meesha hoose ee khataarka ma arkaysaa alwaaxa ninku hoos usoo dejiyey? Soo arki maysid? Halkaa quful saar, meeshan korena qufulkaa kuu saarnaado. Labada quful markaa guriga soo gasho, kan hoosena dhakab ku sii, ka kalena dhakab ku sii. Furahana meel gooni oo kore oo inta guriga joogtay isla wada og yihiin oo tilmaam leh ama meel musbaar inta lagu dhajiyo lagu suro ku sur. Qofkii baxaya halkaa ka furo, ha iska furo, ha baxo, albaabka gacanta ha soo geliyo, ha xiro. Haddaysan ahayn taatikadan aad bay idinkugu soo badatay. Waxaan u malaynayaa marka dambe reer dhan oo hawshii qaranka u taal in inta albaabka noocaa loogu soo furo lasoo kor istaago inay dhacdana waa macquul. Si marka arrintaas looga taxadaro, dadka Soomaaliyeedow, war dadka Soomaaliyeedow, taxadarkiinu aad buu u yaryahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed weliba taxadarkiinu aad buu u yaryahay. Odayga waxaa laga yaabaa subaxii inuuba shaqo tego, hooyadu inta badanna ay guri joog iska tahay oo carruurtii ay la joogtaa laga yaabaa. Hooyooyin badan oo shaqaystana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa albaabkaaga saddex arrimood inay ku dhacaan. Kow, adigoonan hubinin qofka inaad ka furto oo markaas dalaq dam lagugu soo dhaxo, oo kow. Labo, qufulkaa ama albaabkaba int markaad imaado inaad tirahdo: "Albaabka hooy, albaabka xira, alaab baan wadaaye, alaab culus baan wadaaye, hooy, albaabka xira," inaad tirahdo, albaabkii oo nah ah aa iska soo gasho oo soo gudubto, oo cunugii yaraana uu iska dhaylsado, ama mobile buu gacanta ku haystaa, ama TV buu fiirsanaya, ama cashir buu diyaarsanaya, ama wax kaluu ku mashquulsan yahay cunugii, game uu iska ciyaari karaa, uusan albaabkiiba xirinba. Albaabkii oo nah oo ex control Balcad laga soo arkayo in la iska soo galaba iska sahlan tahayba. Adna jikadaa ku jirtaa, tuugna gudaha intuu galo iska soo maamulnaa gurigaaga. Labo, qodobka saddexaad, caruurta bara albaabka markii lasoo garaaco inta aanay furin ka hor inay hubiyaan qofka albaabka soo garaacay ruuxa u yahay. Ma habreerbaa, ma edda, ma abtima, ma adeerbaa, ma walaalbaa, ma qof guriga ka tirsanbaa, inay hubiyaan caruurta bara. Hadday taa idinku adkaatana, hooyo ha ka ilaabin albaabka meeshaa hoose ee ninku hadeertaan la xarbinayo ad arkaysaan ee sawirka idinkaga muuqato inaad quful ku dhejiso.
Waa kala nabadgelaysaan. Taxadarkiinu noocaa ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeed taxadarkeedu waa yaryahay, taxadarkiina badiya. Qofka albaabka idinkugu soo garaacaya, qofka albaabka aa ka furaysaan, inaa hubisaan albaabka idin xiran yahay in kale, taxadarkeeda. Annaga waxaan soo aragna, maadaama bare bulsho aan ku jirno, inaan idiin soo gudbino waa waajibna saaran, maadaama priority-ganaga koobaad aad tihiin oo dadka Soomaalidu ay yihiin, waayo oo dadka aan ka dhalanay oo aan ka soo jeednay oo ku dhiigga iyo damqashada aan ahayn, wax kasta oo halis ku ah naftooda iyo gurigooda iyo caruurtooda iyo reerkooda inaan uga degno oo aan dhahna halistaasaa idinku soo socota ee ka feejignaada. Waa wax adiga lagaga baahnaa, walaalkaa waa u samayn lahayd. Saasaa annagana idinkugu sameynaynaa. Taa inaad ogaataan aad bay u wanaagsan tahay. Ninkan marka ugu dambeyntii wuxuu albaabkaa la xarbiyaba. Muuqaalkan waa muuqaal bannaanka iyo gudahaba laga duubayo, waa arrin la isla ogyahay arrinta la sameynayo, laakiin waa taxadar looga taxadarayo loogana degaya dadku in ay dhayalsadaan ama ay sahladaan albaabkooda si fudud inta lagu soo galo la iska maamusho amaba macnaha tuugu iska soo galo ayaa macquula. Hadda ninkan suu u xarbinayo, u xarbinayo, u dadaalayo, u gebgab leeyahay, ugu dambeyntii waa uu ku guuleysanaya. Ugu dambeyntii soo arki maysid, ugu dambeyntii wuu ku guuleysanaya. Fiiriya albaabkii fag, hadda waa furay albaabka, saasuu ku furan yahay hadda. Khalaas, wuu furay albaabka. Maxaa markaas kadib dhacaya? Ninkii albaabkii ayuu soo galay. Waa ka alwaaxyadii buu wataa uu wax ku furayey, uu wax ku farsamaysanayey, gudihii buu usoo galay. Marka soo arki maysid gurigaaga. Marka sidaa ayaa loo maamulanayaa haddii taxadarkaaga uu yaryahay. Caruurtaada ka taxadar oo qoyska gurigaaga iyo reerkaagana ka taxadar oo ammaanka naftaadana ka taxadar, waayo adiga ayay ku anfacaysaa in waxaasoo taxadar ah aad samayso. Maxaaba ku dhibayo? Labada quful soo gado, midna kor ku xir, midna hoosta ku xir. Waaba intaaba. Qofka baxayana hubi, markuu baxo qufulka ku dheji. Qofka soo garaacayana ka fur, ilan guri joogta taa, hooya taa, gurigaa joogtaa. Cunugaagana bar albaabka markii lasoo garaaco cidda uu ka furayo. Adigana naftaada bar albaabka adoon yaa waaye dhihin inaad fag iska siiso. Boqolaal qof baa jirta oo arrinta noocan oo kale aad la kulantay, intii albaabka lagu soo garaacay yaa waaye markii la yidhina, Allah, gurigan gurigii heblaaye miya, gurigii hebel iyo soo ma ahan la yidhi, waa been ah. Arrintani waa arrin dhacdo jirta. Soo marka taxadarku annaga dhan buu muhiim noo yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, hana ilaaliyo. Ammaanka iyo nabadgelyadu gacantiisa ayay ku jirtaaye, Rabbi ha noogu deeqo biidn illahi alkariim. Laakiin annagana dadaalkii baan leenahay oo wax kasta inaan isku hubinno aad bay noogu muhiimsan tahay, oo naftanada iyo tacaruurta iyo tiraarka ayay badbaado u tahay. Sidaa lagu ogaado. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.